Geesgees soo dabaala, geesgees soo bix.
Gees gees ama kor u qaadi meesha ka baxaa.
Haa, soo socda.
Inta ugu dara.
Gabadha waa meydkeedii, digsiga ayuu ku dhex jiraa. Waa dhacdo maaragta argagax leh. Digsigaad u jeedaan. Trabak trabak trabak.
Fiir shacale. Face mask lama xab weydiiso.
Jiro jiro.
Kala kala kala.
Gudoomiyaha.
Gaariga ambulanska ay saaran tahay.
Labada gabar haddii
Okay, muxuu tahay wax walba isku codka hubi. Gudoomiyaha waxaa waa nala joogaa. Codka hubi.
Assalaamu calaykum.
Dhiga shano dhiga miistu. Aw dhiga.
Dhigaa inta dirsan.
Intaa ku ogaan kartaa.
Amar qaato ceerka deg meesha aad qabanaysa. Macalaa idinku aaliweys.
Ismuusiis waxaa uu dhigaa.
Codka caadi ma.
Af tijaab hal mar. Hal mar tijaab.
Hal mar ku celi. Gudoomiye hadal lama.
Kama qalay. Okay, soo maa.
Warbaahinta Nation, aad waa mahadsantihiin. Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaan baafinayay gabar yar oo ilmaha iskuulka dhigta, masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed oo faafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saaka digsi weyn oo digsiyada furta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen boolimaa guriga ku dhintay, wax sax ma ah. Laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo googooday oo meesha ku dhex jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday.
Ma gowracnay tusaale?
Ma gowracneen gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay isticmaal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku xijisnay.
Gurigeeda miyaa lagu dhex dilay mise meel kale?
Gabadha gurigeeda waa qolkoodii aba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase uu iska xirnaay in la ogaado. Dhibka ku dhacay ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma ayaga keligoodaa degan mise waa lala degan yahay?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha. Waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul uu jiraa, wiil ka mid ah uu nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigga gee doonaa, meydka CID da la geenaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabka u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo biniaadama ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib aa la xirxiray. Waxaa la ogaan doonaa,
Waa gartay.
waxaasaa la ogaan doonaa.
Waa gartay. Marka imise qof aa loo xiray falkan?
Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhaha. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhaha dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid. Waa ogaan doonaa insha Allah taala.
Aabbihii xagoo jira aabbaha?
Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, hadduu yimid, gobollada jiray. Maamada way shaqaysaa, iyadana way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhaca waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa. Jiro aad mahadsan.
Aad